Iyaga oo markii ay arrintaasi ka hadlayeenna carabka ku dhuftay in ay Gedo iyo Jubbalandba leedahay laba cadow. Waxay yidhaahdeen cadowga koowaad ee ay Jubbaland leedahay waa Shabaab. Cadowga labaadna ma aysan carabaabin ama ma aysan sheegin kuuye, laakiin innaga u sheegayne waa cid kasta oo dowladnimada Jubbaland iyo nidaamkii ay iyagu ka tirsanaayeen kasoo horjeedsata ee liddi ku noqota ee nabadiid intay noqoto qori qaadata weeyaan cadowga labaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa siyaasiyiin culculus ayaa waxa ay shalay gaareen gobolka Gedo, gaar ahaana magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolo. Waxaa ka mid ah siyaasiyiintaasi wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, mudane Cabdirashiid Janan, iyo sidoo kale Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isagana ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Raggaasi waxa ay aada ugu dhowaayeen oo markii hore siyaasad ahaan si weyn ay isku khaanad ugu jireen madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa abaabulka ay ka sameynayaan gobolka Gedo iyo tagitaankoodu waxa uu ka dhigan yahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibrahim Alfli. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay.
Way Gedo ka waran bal hadda, see wax uga socdaa?
New Gedo toddobaadkanba guux baa ka yeedhayay. Waxaana halkaasi gaadhay siyaasiyiin miisaan ku leh siyaasadda Jubbaland markii la yidhaahdo, saaxiibadii hore ee Axmed Madoobe oo in badan ay soo wada socdeen, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyo waxaa halkaasi gaadhay Senator Cabdulaahi Fartaag. Wasiirka hore ee Jubbaland Cabdirashiid Janan khudbad buu ka jeediyey Beled Xaawo oo uu ku sugnaa, waxa uuna ka hadlay arrimaha ay u tageen. Intaynan u tegin marka arrimaha ay u tageen iyo xiisadaasi, waxaan rabnaa inaynu calaamadayno in xiisadan cusub ee hadda Gedo ka taagan ay tahay mid abaabulkeeda Muqdisho ay ka soo qaateen Fartaag iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, la soo mareen Etoobiya iyo meelo kale, Kenyadana ay mareen, kadibna ay halkaasi geeyeen. Gobolkan Gedo oo aysan siyaasadiisu deganayn sanadihii lasoo dhaafayba oo ay cakirayd oo dee dadkao dhan ay ka wada dharagsanaayeen, unbayna hawshii usii kordhiyeen. Xasilooni darro siyaasadeed yaa gobolkaasi ka taagan, welina ka taagnaan jirtay, welina ka taagan. Haddii aynu eegno hadda xogtan cusub iyo wararka soo baxaya ee ku gadaaman, waa kuwo horta dhiiladooda wata. Fartaag iyo senatarka la socdaayba, Fartaag oo senatarka ah iyo Cabdirashiid Janan, labaduba waxay hadda usoo xaydxayteen inay hogaamiyaan macawisleydii gobolka Gedo. Gedo waxaan ognahay 10 sano ka hor in Al-Shabaab inteeda badan laga saaray oo degmooyinkoodu intooda badan ay xor ahaayeen, deegaano yaryar un ay kaga sugnaayeen, inkastoo ay amni darro badan muddooyinka hadda lasoo dhaafay ay ka jirtay. Haddase arrinta ay waxay xaydanayaan Fartaag iyo Cabdirashiid Janan waxa weeye in macawisley halkaa laga aasaaso, kadibna maleeshiyaadka la isku dubarido, kadibna siday iyagu sheegeen ay Bu'aale aadaan, iyaga oo markii ay arrintaasi ka hadlayeenna carabka ku dhuftay in ay Gedo iyo Jubbalandba leedahay laba cadow. Waxay yidhaahdeen cadowga koowaad ee ay Jubbaland leedahay waa Shabaab. Cadowga labaadna ma aysan carabaabin ama ma aysan sheegin kuuye, laakiin innaga u sheegayne waa cid kasta oo dowladnimada Jubbaland iyo nidaamkii ay iyagu ka tirsanaayeen kasoo horjeedsata ee liddi ku noqota ee nabadiid intay noqoto qori qaadata weeyaan cadowga labaad. Marka iyagu ma aysan laakiin inoo sheegin arrinta ay u tageen. Marka taasay ahayd. Waxaa xusid mudan tegitaankoodii inuu muran ka dhashay oo loo diiday, dhowr jeerna laga soo celiyey, wadahadallo badanna ay jireen, kadibna iyagu ay si gooni ah ula xidhiidheen maamulkii gobolkaasi maamulayey oo ay la heshiiyeen, sidaana ay ku tageen iyo heshiis. Waxaa kaloo intaa garab socota in dhowaan markii uu dhintay taliyihii amniga ee gobolkaasi Gedo ee NISA, Bakaal Kooke, lasoo magacaabay taliyo cusub oo ay hay-adda NISA ay soo magacowday iyo agaasimaheeda guud Mahad Salaad uu soo magacaabay. Waxaa isdul saarsaaran waxyaabo aada mooddo inay aada u kala duwan yihiin, aada isaga soo horjeedeen markii hore, haddana aan caddayn warkoodu. Maamulkii gobolka Gedo ka arrimin jiray ee daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo weli wuu joogaa. Saaxiibadii hore ee Axmed Madoobe iyaguna way tageen. Taliskan NISA ee cusub ee lasoo magacaabay oo dee ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah isaguna Uu watana Iyo Maha Salaadina iyagana way isugu tageen.
Jimaha salaadkiisa.
Dad wada hubaysanina Geda way wada joogaan. Marka howlo badan oo laga yaabo inay intan kasii baaxad bataan yaa isdul saaran gobolkaasi Gedo. Sida uu noqon doonana Allah yaclam.
Waay, waa mahadsan tahay. Bal marka la fiiriyo abaabulka hadda ay Janan iyo Fartaag halkaas u tageen, muxuu yahay? Yay diidan yihiin? Yay kasoo horjeedaan? Yay rabaan? Yay taageersan yihiin? Muxuu yahay qorshuhu waxay sheegeen marka laga yimaado?
Qorshaha horta meeshan ku duugan waa in Axmed Madoobe lagu soo duulo oo gobolka Gedo oo markii horeba siyaasad ahaan uga go'naa Jubbaland, isfahmuwaa badanna uu ka jiray, dhiig badanina uu ku daatay, dhowr jeer horey loogu dagaalamay, in hawshii un loo sii kordhiyo oo nimankan saaxiibada hore ee Axmed Madoobe oo aynu ogeyn siday isku ahaayeen ay halkaa hadda kasoo abaabulaan maleeshiyaad horleh. Fartaag wuxuu ahaa qofkii ugu dhawaayay Axmed Madoobe ilaa iyo bilowgii Jubbalandba, wuxuuna ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Jubbaland markii la aasaasay. Intaa way soo wada socdeen, saaxiib bay ahaayeen, iyadoo siyaasadda Geda ka taagnayd iyo ismarwaagu uu intaa weligiiba soo jiray. Waxay ku kala tageen doorashadii hadda dhowaan aqalka sare markuu u tartamayay iyo Axmed Madoobe si cad ugu sheegay inuusan isaga taageerayn.
Markii uu gudoomiye ku-xigeenka
Markii uu guddoomiye ku-xigeenka raadinaya aqalka sare. Halkaasay marka kasoo bilaabatay utuntooda iyaga. Cabdirashiid Jananna waa kii aan ogeyn oo iyagana dee uu ka goostay, Gade isu dhiibay nimankii joogay, kadibna Muqdisho la geeyey, xabsi guri uu ku jiray. Hadduu kasoo baxsaday marka xabsi gurigii oo Etoobiya intuu soo maray oo ay saaxiibo hore ahaayeen, xoogaa ay wax isu soo sheegeen baan u malay. Marka labadaa nin ee horey saaxiibada ula ahaa Axmed Madoobe, haddana warkooda uu cad yahay ee kasoo horjeeda Gedo, waxay u tageen uun duulaan ay Axmed Madoobe kusoo qaadayaan. Axmed Madoobe iyagaa saaxiib la ahaayoo la wadwaday hawsha, hadday saxayaanna iyagoo nidaamkii ku dhex jira.
Macnaha ma duulaan inay kusoo qaadaan bay u tageen mise inay la wareegaan maamulka gobolka Gedo, iyagu gobolka ku gorgortamaan, haystaan, markaasna cid kasta oo ay wax kaga goosan karaan kaga goostaan wey qorsho?
Dabcan hadda sida la leeyahay qorshuhu Gedo in keliya lagu sugnaado maaha, maadaama oo dagaallo ay ka socdaan qaybo badan oo koonfurta Soomaaliya ka mid a, in maleeshiyaad badan la isku aruuriyo, kadibna Bu'aale iyo dhankiisa lasoo aado. Halka haddii Axmed Madoobe Bu'aale looga soo hormaro, la yidhaahda niyo Kismaayadaada iska joog, sida iyaguba Gedo u joogi jireen. Qorshahaasaa hadda la leeyahay wuu socdaa. Weliba ciidamo Etoobiyaanana way kula jiraan oo way kula socdaan. Waxay iyagu keligood hadda ay fulin karaan ma aha, oo nimankan Soomaaliya ka dagaalamay Al-Shabaabka waxaa la ogyahay in Bu'aale ay u tahay xaruntooda ugu weyn ee koonfurta Soomaaliya. Waa meesha hadda ay dhalaha Ay dhasha dhigteen.
Dhasha dhigteen.
Dhammaan koonfurta Soomaaliya hadda markii meelo badan dagaalo kaga furmeen, xitaa ay isugu soo guureen madaxyaweyntoodii. Marka meeshan meel sahlan oo dee maleeshiyaad lagu furan kara ma ahe, laakiin qorshe kan ka guda ballaaran hadda aynu arkayno, haddii aysan balaayo kale dhexda uga bixin, oo meeshan dad badan oo isdiidan baa saan kuu sheegay jooga, iyaga laftirkooda haddaysan isku mashquulin oo ay dhaqaaqaan, waxaa loo socdo waa in Axmed Madoobe Kismaayo lagu go'doomiyo, la dhaho adiga maamulkaaguba halkaa iska joog, Halkaa iska jooga.
Halkaa jooga. Way haddaba wuu joogaaye, waxaan u malay kolkii hore muusan meel badan uga soconin. Marka intaan ka gudubno, xogaha qaar waxay leeyihiin nimankan waxay mucaarad ku yihiin Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo arko in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay ushu meel uga wada jiran tahay ama iyagu heshiis ka yihiin markay timaado arrinta Jubbaland guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Gedo. Waxaana xogaha kale ay sheegayaan in dhowr jeer ay isku dayeen inay dhinaca Muqdisho kasoo aadaan gobolka, balse ay u suurageli weyday. Ugu dambeyn ay dhinacan Kenya ka galeen oo Balaxa xaggan Mandheera ay ka galeen. Xogahaas iyada maxaad nagala wadaagi kartaa?
Xogahaasi ni horta xogo iskhilaafsan baa ka soo baxaya. Markaad fiiriso Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, oo dee isla soo halgamay, weliba saaxiibtinimo gooni oo ka dhaxayso, aan ognahay ra-iisul wasaarihii inay Jubbaland qaadatay, waxaasoo dhan marka la isku dardaro waxay ku iftiiminaysaa in ushu ay meel uga wada go-an tahay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin marka kale, dhanka kale marka laga fiiriyo, xogo waxaa soo baxaya ah Xasan Sheekh Maxamuud suu u yimid xukunka Jubbaland ma soo booqanin, halka maamulada kale qaar uu ku laalaabtay. Marka waxaa la leeyahay maba kala cadda.
Oo wax hadda caddayn kara oo miiska soo saari kara waxaasay isku ogyihiin dhihi karaay ma jirto. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta meeshay kala joogaan, sababtoo ah dee kulanna mana ayna isu imanin marka mar iyo laba laga yimaado, mana uusan soo booqanin, xidhiirkiina inuu sidii yahay wax caddayn kara ma jirto. Marka markii saa dhankaa doodaa la fiiriyo, waa dood yar caqligal u eg. Dhanka kale markii la fiiriyana, dee iyagoo heshiisaha inoogu dambeysay oo dagaal wada galay oo weliba wax weyn isa siiyey oo qolo kale la sasabayay oo la dejinaya xaaladooda yaa inoogu wardambeysay. Laakiin marka la isku soo xorxoriyo, war dowladeed wuu cad yahay, qorshe dowladeedina wuu cad yahay, wax qarsoonaan kara ma aha. Haddii uusan maanta banaanka oolin, berri buu soo bixi. Marka gobolkan Gedana sidiisaba siyaasadiisu u walaaqanta, dowladda federaalku inay xaliso.
Ma kama hadlayo taa guud, waxaa ka hadlayaa Cabdirashiid iyo Fartaag. Waxaa laleeyahay abaabulkan hadda macnaha mucaaradada Axmed Madoobe keliya maaha, waa mucaaradad dowladda dhexe iyo dowlad gobolka Jubbaland madaxdiisaba ay kaga soo horjeedaan, iyaguna ay rabaan gobolka Gedo inay taliis kula wareegaan si ay labada dowladoodba, aan idhaahdo labada dowladda labadeeda heerba, ay ugula gorgortamaan gobolka Gedo, iyagu inay la wareegaan mas-uuliyadda gobolkaasi.
Horta Janan iyo Cabdullaahi Fartaag qorshahoodu iyaga unbuu ku gooni yahay, dowlad federaalla waxba kama oga, Jubbalandna way kasoo tageen. Marka iyaga ku gooni u yahay maleeshiyaadka macawisleyda ee dhaheen waan aasaasayna, say iyagu sheegteen, iyo meeshay kala soo baxaan iyo waxay u geyso hadhow inay ku gorgortamayaan waa dood kale. Laakiin waxaan caddaynaynaa Fartaag iyo Cabdirashiid Janan qorshahooda ay Muqdisho kaga soo bixi rabeen ee dhowr jeer fashilmay inay toos diyaarad ugu imaadaan Gedo yaa caddayn u ah inaysan dowladda federaalku hawsha waxba ka ogeyn. Marka hadhow wixii loogu talinayo
Ugu dambeynna sababta inay Kenya ka galaan.
Itoobiyana way qaarkood way soo mareen, markii dambena Kenyay ka galeen. Marka haddii ay dee dowladda taageera ay ka haystaan, toos bay uga soo degi lahaayeen, ay Muqdisho uga soo bixi lahaayeen meel laga celiyo.
Nin lagu Magacaabo Ninile ayaa ka mid a la yidhi, muxuu ahaa Ninile?
Dhow Ninile waa sarkaal ka tirsan ciidanka Jubbaland saan anigu ku ogaa. Weliba wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu dhadhow Axmed Madoobe. Wuxuu ahaa mid ka mid a saraakiisha lafdhabarta u ah ciidanka Jubbaland inta xogogaalnimadeyda ah, weliba xilliyadii aan ku sugnaa raggii aada loogu tashan jiray ee furimaha hore ee dagaalka Buulaguduud iyo dhankaas inta badan ka howlgeli jiray yuu ka mid ahaa. Marka ninkaasi wuxuu kasoo dhex muuqday tiimka inuu kasoo tegay sida ay Axmed Madoobe saaxiibadiisan hore uga soo tageen oo iyaga hadda la xulufo yahay oo macawisleyda la aasaasi rabo, iyo qorshihiisa kale ee ugu hoos jira midna ma caddayn karno, ma sheegi karno. Laakiin waxaan caddayn karnaa sida warbaahinta qaar ay sheegaysay in sawirada uu kasoo dhex muuqday Niniile oo sargaalkaasi weliba Axmed Madoobe ay isku dhow yihiin dhanka ehelka markii la yidhahdo, qaraabada la yidhahdo, ay isu dhowaayeen, inuu xaggan kasoo muuqday ayaan caddayn karnaa.
Aad buu mahadsan yahay Guulada Ibraahim Alifle. Intaan kusoo gabagabeeyo qodobkan, wixii war ee kasoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.